Sidoo kale waxaa isaguna hambalyataasi la mida uu diray madaxweynaha iyo wafdigiisa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bariga, Mudane Fu'aad Aadan Cadde, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada ugu dambeeyey ee madaxweynuhu socdaalkiisa uu ku marayay.
Madaxweynaha iyo colka la socda ee wasiirada iyo madaxda kaleba aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan u malaynayaa laga bilaabo saaka aniga iyo jariidadda Waaheen waxaanu nahay muxaafad, waxoogaa baanu tuurtuuri jirnay, saasaanuna ku dambaynaynaa. Madaxweynuhu Laas Qoray ilaa iyo Lowyacaddu isu maray. Waryaar Somalilanay waxbuu ina barayaa. Berberadda baashi waad arkayseen. War wixii la sheegaya inay been tahay mar haddii xooggiisu nin wasiiroo la socdaan saaka weydiiyo yidhi, "Ka warran safarkan dheer iyo madaxweynaha?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi annaka wuu naga muuqdaa, Hargeysa inuu aqalkiisii ka soo toosay baad moodaa." Waxbuu inoo sheegay madaxweynuhu. Waxa uu inoo sheegay sida Siciid, xildhibaan Siciidu yidhi, waajibkeennii inana aan ka soo baxno. Waxaan intaa ku darayaa intaanu Ceerigaabo soo dhaafin, gobolka Sool maaha Laascaanood qudha. Waxaan rajaynayaa halkaa dhexe Fiqi Fuliye, Oorboogays, Xudun ilaa Laascaanood intaasaa u hadhaya, intaana inuu soo maro. Aad iyo aadna wuu u mahadsan yahay.